Waa maxay sida ugu fudud ee luuqadda Swahiliga lagu baran karo? Sideena loo bilaabaa? Xaggeesa laga bilaabaa? Horta luuqadda Swahiliga aad u sahlanta, luuqadaha caalamka ugu fudud ay kamid yihiin. Been kuma sheegayo. Barashadiisuna aad iyo aad u fududahay. Laakiin waxaa waaye qofka iyo meesha saxda uu ku hagaago. Been kuma sheegayo. Luuqadda labay u kala baxdaa. Qofna wuxuu u bartaa imtixaan inuu u fariisto, u galo, oo sida class 8 iyo form 4 qofkii yaqaana yaqaana, ma fahantay? Qofna wuxuu u baranayaa ku hadalka iyo mucaamalaadka iyo adeegsiga iyo suuqa iyo askarta iyo kibaandhaha iyo baasaboorka. Waa tan anaga aan dhigno oo anaga maantato ma soo saarno class 8 iyo form 4 toona, shaqo kuma lihin. Kaliya ku hadalkaasaan bixinaa, muddo yarna qofkana waa ku fahansiinaa. Okay, waxaan kuu sheegi doonaa qofka bilowga suu u bilaabi doono, insha Allah waan kuu sheegi doonaa. Laakiin waxaan rabaa qof luuqadda bilaabay suu sameyn lahaa, maxaa laga rabaa, shuruudaha. Shuruudahan haddaa buuxiso, waa luuqad si fasiixa uga hadlaysa. Kow waxaa weeye speak every day. Luuqadan aad dhiganayso horta maalin walba ku hadal. Luuqad aan practice lagu sameyneyn lama barto. Maalin walbaan ku celiyaa, luuqadaa baranaysa at least ku hadal, macalinka kula hadal, asxaabta kula hadal, naftaada kula hadal. Okay, don't fear mistakes. Ha ka baqin qaladaadka. Why? Adiga ardayaa u tahay, bini aadanaad tahay, waa qaldami kartaa, laakiin ku hadal. Haddaa qalad aayad Qur'aan maa qalad, ma luuqadaada koowaad ba? No, ku hadal. Muhiimadda waa inaad isku daydaa, barataa. Qof kasta macalina ama qof kastoo bartay luuqadan fasiix ugu hadlaya mar buu arday soo ahaa, mar buu soo dhigtay. Been yaa lagu sheegin, yaan balaayo laisku kaa atooreynin. Qof kasta waxaa waaye waqti baa ka galay. Number 3, use common phrases. Isticmaal jumlada gaagaaban. Waxaa arkaysaa arday beginner oo cusub, markaas waxaa sabuuradda la iskaga buuxinaya, markaas maxay ahayd, hadallo adag iyo jumlado adag iyo ereyo cusub oo adag aa loo dhigaya. Qofkaas shaqo kuma laha. Horta basic, qof kasta waa inuu yaqaanaa ereyada ugu fudfudud oo qof kasta oo Kenya laga isticmaalo, sida kuja, sida enda, sida leta, waxyaalaha maji, chaku, waxyaalaha fudfudud horta diiradda saar. Marka waxyaalahaas oo dhan intee erayaa taqaana, markaas kuwa adag loo imaadaa. Intaas kadib, think in English. Haddaad English baranaysa, Ingiriis ahaan ku fikir. Ya taasi waxay keenaysaa xilliga practice-ka in fikirkaaga dhaqsi uu noqdo, jik hore aad kasoo tuurto, Swahili dhaqsi aad kasoo tuurto. Laakiin ka waran wixii dad aadan Ingiriis isticmaalayn? Suurtagal maaha. Haddaadan Swahili isticmaalayn, suurtagal ma aha. Another one, listen and repeat. Luuqadda waa inaad dhegaysataa oo ku celcelisaa. Yaa luuqad aadan dhegaysanaynin, aadan ku celcelinaynin, aadan akhrinayn, walaal ma baran kartid. Been ma ku sheega? Been ma isku sheegaynaa? Luuqadda waa inaad xil iska saartaa. Waa sida rooti afka lagu gelinaya, haddaadan adigu calaanjinin, liqin, macalinku ma liqsiin karo. Macalinka ugu fiican hadduu ku baraya xataa. Markaad dhegaysato, at least repeat, ku celi waxaa dhigatee. Number 6, use simple sentence. Isticmaal jumlado, jumlaba jumlada ka fududa isticmaal. Ya haddii ka baran maanta erey adag aa isleedahay ku hadal, balaayo iska dhig. Haddii ka waran erey si kale khaldan haddaa u isticmaasho, ka waran? Ummaddan waa isku ceebeysay, adigana luuqadda maadan ku hadlin. Sidoo kale lahjad aadan u dhalin ha iska doondoonin. Waxaa arkaysaa qof Ingiriiska baranaya, Africa meeshan joogta wax ka baranaysaa, sanqadu kala "What's your name?" aa leedahay. "What's your name?" Macnaha si fasiix adoo dhahda lagu fahmaa ka fiican meesha lagaaga qosli lahaa. Waa tusaale, adoo reer waqooyi ah, kawar haddaa reer Xamar iska dhigta, "Aboowa nooh" aa dhahda, kawar? Suurtagal ma taha? Waa lagaa fahmaa maho. Marka lahjada lama bedelo, saas ula soco. Isticmaal jumlada jumladay ka fududahay. Nambarka ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya waxaa waaye talk in front of a mirror. Hahay, ku hadal muraayadda horteeda. Maxaa loola jeedaa? Muraayadda hor istaag oo practice kula sameeya oo la hadal. Dad baa wuxuu ku leeyahay qofaan kula hadlay iyo ajaanib iyo shaqaale cidna tooni ma arko, seen u baran karaa? Marka inta badan Soomaaliya la joogaa, waxaa dhigatay ku celceli, kadibna muraayadda hor istaag, adiga iskuula practice garee, saasaa ku baran kartaa. Sidoo kale luuqadan ilaa adiga keligaa ma baratide, macallin baa kuu dhigay, macallin kula practice garee. Markaysaa marka luuqadda Swahiliga way fududa dadka bilaawayaan. Haddaa fadlan tala doonaysid, xaggee laga bilaabaa, sida loo bilaabaa, ila soo xiriir. Waqti kaama tegin. Ilaahumaa 50 sano, 60 sano, 70 sano aad jirtid, waqti kaama tegin. Waxbarasho yaraanna male, weynaanna male. Adduunka hadda waxaa laga bilaabaa luuqad iyo xirfad, labadaas diiradda la saara. Ani waxaan dhihi lahaa qofka luuqadna baro, kombiyuuteraadna baro, bas caalamkaa kuu baahanba. Maalmahan dambe online wax lagu dhigtaa, adoo jiifkaaga joogaa baranaysaa wax walba gurigaaga jiifka. Qasab maa inaa fasal ka qayb gasho, online aan ku bixinaa casharada, soo ma arkaysid?
Marka waad ka faa'iidaysan. Carabiyada xitaa online lagu dhigtaa, wax walba hadda Qur'aan xitaa online lagu bixiyaa, ma arkaysaa? Marka adduunka mar markuu sii fududaanaya, wuu sii fududaanaya, laakiin dadka lazy sii noqonaya. Fursadaha dahabka ah aan ka faa'iidaysano. Haddaad xiiseynaysa, nambarka hoos igala soo xiriir, talo iyo tusaale iyo intaba anaa ku siinay, insha.